Gabadhii dhimatay Ilaahay iigu soo duceeya. Adduunka laguma wasina gabadhaas, in aakharo lagu waso.
Hodan Honest hadday dhimata, Ilaah u naxariisto. Ani marka hore beena umaleynaya, waa baabaaray. Aniga page-keeda weligay ma gelin, laakiin waxaan fiirfiirinaya inay dhimashadan run inay tahay in kale. Shalay markii lasoo geli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kasta dhacdaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay ayaa arkaysaa. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Allaha u naxariisto walaasheen Hodan Gaabo oo mar dhow ku geeriyootay shil gaari, balse geerideedii ayaa waxa ay noqotay mid social media qabsatay, waxa ay noqotay mid dadka inta badan ay ku jeesjeesaan. Gabadhan halkaa idinkaga muuqato, iyada oo markaasi aflagaadaysay ama aflagaadaba u geysatay gabadhii ee geeriyootay ee Hodan Gaabo, waxa ay tiri hadal markaasi aada looga damqado. Waxa ay tiri hadal aan weliba qof odhan. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Hadalka ayaa idiinsa fasaxayaa, balse aniga afkayga kama sheegi karo. Waa hadal isla markaasi aad aad u dhibsanayso. Bal ila daaba muuqaalka.
Ilaahay iigu soo duceeya. Gabadhii dhimatay Ilaahay iigu soo duceeya. Adduunka laguma wasina gabadhaas, in aakharo lagu waso.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naag weyn, waa naag markaasi aqligeeda dhammaystiran yahay, balse live ayay inta soo kortay islamarkaasi waxay sheegaysaa in gabadhaasi adduunba ayn wax ku arag, balse ee meel kale aakhiro ay ugu ducaynayaan. Waa mid markaasi dadka ay ka wada murugoodeen. Waa dembi aad weyn oo markaasi aan weliba qof oran karin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ee Allaha u naxariisto walaasheen Hodan Gaabo, aan u wada ducayno. Gabadhanine Allaha soo hanuuniyo. Bal aan hal mar uwada soo wada qorno. Haddaba dadkii markaa si inta badan xataa waxay isla dhex mareen in ay Hodan Gaabo aysan dhiman ee weli nooshahay ayay dad aaminsan yihiin. Maamadan halkaa idinkaaga muuqato waxay leedahay: "Anigu ma aaminin in ay dhimatay Hodan Gaabo, balse markii aan ubegi waaya xalka oo aan ku arkay social media geerideeda ama muuqaalo kala duwanba aan dabagalay, waxaan arkay," bay leedahay, "akoono cusub oo islamarkaasina laga furtay Hodan Gaabo, Hodan Honesty lagu soo wada qoraba dhammaantood." Bal ila daawo iyadana muuqaalkeeda.
Honest hadday dhimata, Ilaah u naxariisto. Ani marka hore beena umaleynaya, waa baabaaray. Aniga page-keeda weligay ma gelin, laakiin waxaan fiirfiirinaya inay dhimashadan run inay tahay in kale. Shalay markii lasoo geli waa dhimatay, akoonkeedaan fiiriy, caadi u shaqeynaya. Saakaan haddana fiiri, waa ka walwalahi gabadhaan. Saakaan fiiriyey, private laga dhigay. Galabtana haddaan kula hadlayaan fiiriyey, isagana hawadaa laga saaray. Saddex akoon oo cusubna waa arkay. Mujeedi magaceedii wataa, xataa masawirkeeda wataa, magaceeda wataan. Hona mujeedin, Hodan Honest, Hodan Honest, Hodan Honest. Masawiradaa kala duwan, maadaama akoonku ay kala duwan yihiin, nambaradaa kala gedisan, magaceeda iyo masawirkeeday wataan. Saan xaq miya? Saan xaq miya? Haddaa nooshahay, haddaa dhimato, kulli waa ku ballaqaysanaya. Beenbeenaa lagu ooynaa. Mid kamid a haddaa saddexdaan fiirisa, fiidiyaasha gabadhaana ka buuxaan. Midna weli video lama soo gelin, midba wax kalaa ugu jiro. Saan xaq miya? Dadkan dad Ilaahay yaqaanaan oo bini aadamnimada yaqaanaan ma aha. Ilaahay kaama horkeeno dadkaan camal.
Waa arrin laga murugoodo. Qofka markii uu geeriyoodo waxaa arkaysaa ama tii shalay ka dhacday Muqdisho, qof geeriyooday 3 sano ka hor ayaa qabriga laga soo saaray si isla markaasi halkaasi loo dego Ajakis. Allaha u naxariisto majaajiliisahaas. Balse gabadhani dadka social media ku jira waa u wada ilmeeyeen, balse dad ayaa islamarkiiba ka samaysta akoono fake ah, islamarkaasi iyagoo uu ku raadinayo followers iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba soo dhawaa. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe tirac kusii, muuqaalka le gareey, u share gareey asxaabtaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad qaybta hoose commentiga aad ugu duceyso walaasheen Hodan iyo gabadhani iyadana aflagaadeynaysa. Bal ugu soo qor commentiga "Allaha soo hanuuniyo". Soo dhawo mar kale.